Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad baan idin salaamayaa marwalba dunida ka kala joogtaan. Waxaan soo gaarnay argomenteeni 14aad, qeybtiisa lixaad ee barashada patente B-ga, qeybta quizka. Okay, sidaa ogtiin bare waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, tusaale kan koowaad ilaa kan 13aad, qaybooda faahfaahinta iyo qaybooda quizka. Kan markaan dhameynay, insha Allah billahi alkarim, waxaan sameyn doonaa argumentayaasha kale oo kusii xiga ilaa aan ka dhameynay 25-ka argumento. Ma istaagi doono insha Allah. Waxaan uga hadlaynaa precedenza incrocio, macnaha kala mudnaanta gawaarida iyo isgooska. Okay, ka bogasho wacan. Nell'incrocio rappresentato u dhahay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo R impegna l'incrocio e si ferma al centro. Allora, nell'incrocio isgoyska rappresentato oo meesha xaadirka ka nella figura noo muuqda, il conducente darawalku yiri del veicolo R oo gaariga R wata, guduudkana laga hadlaa sooma, impegna waa uu dhaqaaqayaa uu yiri l'incrocio isgoyska uu sii dhaqaaqa, S laakiin uu dhahay e sidoo kale si ferma wuxuu istaagaya al centro. Falso waay, perché N aa soo dhaqaaqaya, al centro istaagaya dhexbartanka, R toos uu baxaa, dhexbartan ma istaagaya. Marka la risposta è falso, okay. Marka quindi su-aasha waa jawaabteeda N aa soo baxa, intuu istaagaa, R aa gudbay, A ku xigo. Okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nel seguente ordine: R A C. Secondo le norme di precedenza, sida uu sheegaya sharciga ama macnaha qaanuunka u yaalo, di precedenza kala mudnaanta, nell'incrocio isgoyska rappresentato meesha ku sawiran in figura, i veicoli gawaarida transitano waxay u kala gudbayaan nel seguente ordine, sida maxaa la yihahdaa aan xarfaha u kala hormarinay, xaraf kasta gaarigu ka turjumaa sooma. Kow R gudbaayuu dhahay, waa sax. R waayo midigtiisa way bannaan tahay, gaari kale kama xiga, R gudbaayo. R markuu gudbo kana midigtiisa banaanaanaysa oo gaari kale ka xigaynin, A waay, kadib G. Marka la risposta vero waay, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli P e C transitano contemporaneamente. Secondo le norme, sida sharciga uu sheegaya ama qawaaniinta, precedenza nell'incrocio isgoyska rappresentato meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida P e C, B e C kan waayno, P e C kan maahano, transitano waxay gudbayaan contemporaneamente, hal mar ay wada dhaqaaqayaan. Una cazzata waay. Kow B aa gudbayo, caadi u gudbaa ama dhexbartanku nooc caadi u gudbaa secondo me, B aa ku xigo, kadib G aa u dambeynayo. Ok, quindi la risposta falso è B e C contemporanea. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A ha la precedenza rispetto al veicolo D. Il veicolo A wuxuu ka leeyahay mudnaanta precedenzaha al veicolo D, vero waay, perché L a gudbay ko maadaama midigtiisa gaari kale ka xigin, kadib I G hal mar ay wada dhaqaaqayaan, kadib D aa u dambeeya. Okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve attendere il transito del veicolo P. Allora, sida sharcigu sheegayo dhahay, secondo le norme, sida qawaaniinta ama sharciga ku dhaqanka, precedenza isgoyska kala mudnaanta nell'incrocio isgoyska in figura, il veicolo gaariga B waa aawe kan maahno, deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ka gudbayo del veicolo P kan. Esatto, waayo kana dhaqaaqayo, B aa ku xigo, G aa u dambeeya, vero, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo V waa sooma in italiano, passa dopo il veicolo H e C. Il veicolo V waa kana, passa wuxuu gudbayaa dopo il veicolo H iyo C. Una cazzata waay, falso waay, perché ko waxaa dhaqaaqaya A dhaqaaqaya, dhexbartankaanu istaagaa, E a ku xigo, V a ku xigo, H e C a u dambeeyaan. Marka il veicolo V a sugaya H e C, falso waay, okay. Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine C R A H. Allora C R A H, la risposta vero waay, sababtoo ah labadan mudnaanta waa inay gawaarida kala siiyaan, segnale dare precedenza meesha ugu taagan, maadaama labadan inuu booskooda bannaan yahay camal ay u dhigantay, G a horgudbayo, labadan is qabsanayo sooma, G a midig xigo oo gudbayo, maadaama kuwan ay ka istaagaan.
G markuu gudbo R gudbayo, okay. A ku xigo oo midigtiis markaas banaanaanayso. Labadan ayagoo signaladan meesha ugu dhegan yihiin, xataa ayaga dhexdooda inay mudnaanta iskala siiyaan, midka markaas midigtiisa ay bannaan tahay la fiirinaa. Kanaa gudbaya, H u dambeeya. Marka G R A, G R A H, vero, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo H e C passano per primi. I veicoli C, H, C e H. C e H passano per primi, una cazzata waay, perché kow waxaa gudbaya D, C ku xigo, A ku xiga, H u dambeeya. Marka H iyo G hal mar ma wada gudbi karaan, una cazzata waay, falso waay, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R passa per ultimo. Secondo le norme di precedenza, sida qawaaniinta, secondo le norme, sida sharciga, di precedenza, kala horumaridda, nell'incrocio, isgoyska, rappresentato, meesha ku sawiran, in figura, il veicolo gaariga, il veicolo gaariga R, R waa kana, passa per ultimo, passa per ultimo, no, passa per primo waay, perché R ko gudbaya, midigtiisa banaan, A ku xiga, G. Marka R a ultimo gudbaya, falso waay, ok. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo A nel svoltare a sinistra ha la destra libera. Allora il veicolo A kan waay, no, xarafka waa qarsan yahay. Il veicolo A waa kana, sax, esatto, waa kana mujedin jaalaha waaye, bahalkaana qariyay. Nel svoltare, mar haddii uu rabo, marka uu rabo inuu u leexdo, sinistra, dhanka bidix, inta waa moogtahay, alla destra libera, dhankiisa bidix, alla destra libera, destra libera falso waay, perché M mootadana ka xigto, perché T koo gudbayo, kana dhaqaaqayo, dhexbartan ku istaaga oo waa gudbayo, M u dambeeya. Marka la destra libera falso waay, ok, waayo mootada ka xig. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A transita dopo il veicolo R. Il veicolo A waa kana, transita, wuxuu gudbaya, dopo il veicolo R, vero waay, perché kow R ayaa gudbayo, A ku xigo, C a ku xigo. La risposta vera, ok. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli passano nel seguente ordine. Giungendo, marka aan gaarno, all'incrocio, isgoyska, rappresentato, meesha ku sawiran, in figura, i veicoli, gawaarida, passano, waxay u kala gudbayaan, nel seguente ordine, macnaha sida ay u kala qoran yihiin xarfaha. H u horeynayo dhahay, waa kana H, H, D ku xigo, waa kana, L ku xigo dhahay, B u dambeeya. Falso waay, perché H asaa u horeeya, waa la gartay, midigtiis way bannaan tahay, okay, maadaama uu leexanayo. D waa la gartay, mar hadduu H gudbo D a gudbayo, B a ku xiga, laakiin asi wuxuu yidhi L a ku xiga, okay, falso waay saxaabe. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A deve transitare dopo il veicolo E. Il veicolo A kan waaye, deve transitare, waa inuu gudbaa, dopo il veicolo E, kan markuu gudbo kadib. Una cazzata waay, falso waay, perché kow waxaa gudbaya S aa gudbaya. S markuu gudbo labadan waa inay dare precedenza ay bixiyaan. Marka A ku xigayo, maadaama kan segnale dare precedenza meesha ugu dhegan yahay, A ku xigo, la E ku xigo, R u dambeeya. Marka il veicolo A deve attendere il transito del veicolo, deve transitare dopo il veicolo L. La risposta è falsa, ok. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo T transita per primo. T tram waaye, transita per primo, markasta tramkaasaa hormaray, vero waaye. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A passa per primo. Il veicolo A è questo qua. Passa o impegna. Passa per primo. Passa tutto waaye. Impegna waxaa waaye, secondo me è falso waaye, no? Perché A waa dhaqaaqa, dhexbartan ku istaagaa. Passa mar haddii la jaa wuu gudbaa waaye. Secondo me è falso waaye. Può essere vero. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo L attraversa l'incrocio per primo. L attraversa, wuxuu goynaya, l'incrocio, isgoyska, per primo, vero waaye, perché maadaama midigtiisa gaari ka xigin L ayaa gudbayo, C ku xiga, H. Marka L attraversa per primo, vero waaye. Secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo R, ok, senza dare la precedenza a alcuni veicoli R.
R waa kana soo R kan waay, senza dare asoona siinayn la precedenza alcuni veicoli, gaari kale asoo mudnaanta siinayn. La risposta vero waay perché R midigtiis waa ay bannaan tahay, ok. Nell'attraversare l'incrocio in figura i veicoli passano nel seguente ordine: C, L, A, D, C, L. C a hormarayo dhahay, L a ku xiga, A, D no. L a hormarayo, C, A hal mar waaye, D a u dambeeya, falso waaye. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L transita prima del veicolo R. Dovendo attraversare, markay khasab nagu tahay inaan goyno, l'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku suran, il veicolo R gaariga L kan maahano transita prima del veicolo R, wuxuu gudbaa prima del veicolo R. C'è una fregatura, eh. Allora, L uu dhaqaaqa dhexbartanku istaagaa, R prima del veicolo R. Secondo me può essere vero, è transita. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R deve passare dopo il veicolo A. R waa inuu sugaa veicolo A, falso perché R asaaba hormaraya sooma. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo P passa per primo perché alla destra libera il veicolo B. P è qua alla destra libera, però kuwana ka xigaan, falso waay. Marka kow waxaa gudbaya, allora kow waxaa gudbaya G a gudbaya umalaynaa, dhexbartanku istaagaa, A gudbayo, B a ku xigo, quindi falso waay. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo H ha la precedenza sul veicolo C. Ok, H wuxuu mudnaanta ka leeyahay C. In quanto è un autobus, maadaama uu autobus uu yahay, una cazzata waay perché kow waxaa gudbaya B, H ku xigo, waa uu ka leeyahay G, laakiin maadaama uu autobus yahay maaha, falso waay. Okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo P impegna l'incrocio prima del veicolo R. Il veicolo P impegna, vero, ok? Il veicolo B impegna l'incrocio prima del veicolo R, esatto. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo E deve dare la precedenza al veicolo L. E waa kana, deve dare waa inuu siiyaa mudnaanta la precedenza al veicolo L. L vero waay perché L asaa u hordhaqaaqay sooma. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura i veicoli L e D possono contemporaneamente passano, contemporaneamente passano, waxay gudbaan contemporaneamente hal mar. Gaarigee waa marka L iyo D. L waa kan, D waa kana. Falso waay perché H hormaray maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, D yaa ku xigo. Haddii kan segnale dare precedenza uu haysan lahaa, kana segnale dare precedenza uu meesha ugu dheganaan lahaa, labadan hal mar ay wada dhaqaaqi lahaan. Laakiin hadda kow H baxaya, D yaa ku xiga, kan maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, okay. Contemporaneamente falso. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A passa per prima. A waa kana, passa per prima, vero mia? Falso è perché primo R prima gudbayo, primo R gudbayo maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, H secondo waaye, C na terzo waaye, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B transita dopo il veicolo LH. B waa kana, transita wuxuu gudbayaa dopo marka ay gudbaan il veicolo LH, esatto, perché LH segnale dare precedenza meesha uguma dhegan, ma jeedaa? Laakiin labadan waa inay sugaan. Marka labadan hal mar ay wada dhaqaaqaan, kadib B yaa ku xigo. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo D ha l'obbligo di dare la precedenza al veicolo E che prosegue dritto. Il veicolo D ha l'obbligo, waxaa waajib ku ah, dare la precedenza al veicolo E oo kana perché uu dhahay toos uu baxaya. Una cazzata waay, falso waay. D aa dhaqaaqa intuu istaagaa, E aa ku xigo, S aa ku xigo, A u dambeeya. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo L e D hanno la precedenza perché non effettuano la svolta. Allora, L e D labadan waay, L kan waay, D no kan waay. Mudnaanta ayagaa iskale ayay uu dhahay maadaama aysan leexanaynin. Yacni kan wuu leexanaa, kan wuu leexanaa maano. Ayaga kan labadan maadaama aysan leexanaynin oo labadan ay leexanayaan, Hal wada isla galaan, labadana xaq leh camal. Falso waay. Kanaa horumaraya, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, L u dambeeya. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli transitano nel seguente ordine. S u horeeya uu dhahay, B ku xiga, T. Vero miya? Falso waay, perché S midigtiisa gaariga ka xiga, kow B a gudbayay, passa prima B. Hadduu dhihi lahaa B T S uu dhihi lahaa, vero waay. Laakiin hadda wuxuu dhahay S uu ka bilaabay, B uu ku xijiyay, haddana intuu u booday. Una cazzata waay, okay. Saacad qiimaha qayaabana cashirkeena saas ayaan ku dhamaynay. Waa argomenteheni 14aad, qeybtiisa lixaad ee barashada patente B, qeybta quizka. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah billahi alkariim, okay. Saacad qiimaha qaayaha badana casharkeena saas ayaan ku dhamaynay. Hal su-aal ayaan qaladnay. Su-aashaas ayaan fiirinaynaa midda ay tahay iyo sababta aan u qaladnay. Waa su-aasha 15aad. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A passa per primo. Il veicolo A passa per primo uu dhahay, ani falso aan ku dhuftay. Su-aasha jawaabteeda vero, maadaama asiga ko uu dhaqaaqayo, primo uu dhaqaaqa. La risposta era vera iyo mise falso? Insha Allah waxaan oo ballanaa cashirkeena sii xiga. Argumentaha 14aad qeybtiisa toddobaad ayaa noo ballanaa iyo argumentayaasha kale oo sii xiga ilaa aan ka dhamaynay 25ka argumentaha. Hamigeen iyo targetkeen iyo go-aankeenaba waa inaan dhamaynay 25ka argumenta. Idinkana muuqaalka like haddaa noo saartaan, idinkiyo garashadiina.